Dadkani waa maalqabeenno. Teeda kale annaga waa aragteenoo xataa marti hadday noo timaado waxaan waa maqasheen, tagi maysaan dee akoonka idiin buuxa maaha. Markaasaa dadku ammaan bogaadin ha meelaha qaybtoodna dee gaajaaba walow aysan ahayn de wax ummad Ilaahay waa iska arrin iska timi weeyaan oo minallaahi iyo rabbaaniya oo u baahan. Teeda kale reer Waqooyi Baryow, dad Ilaahay wax siiyey baa tihiin. Weli dhinaciina abaaruhu meel walbay ka jiraan, qayla kama imaan, dowladdiinaa ku filan. Haddii Ilaahay kuu idmayo, shacabkiina iyo bulshadiinaa ku filan, idinkiibaa isgarab taagan. Dadka kalena caawiya, waa dad islaama ah, waa dad muslina. Waa arkayseen meelaha qaybtood booyada oo ma garanaysaa, rag badan oo ka yimi dowladda federaalka ka yimi oo ka yimi masaajid Caliguduud rag ka yimi ayaa booyada keenayay. Innagaaba deris la oo uga dhow ninka masaajid Caliguduud ka yimi, innagaa uga dhow. Nimanka waa niman tola, dagaalna inagama dhexeeye. Geeya biyaha u geeya haddii Ilaahay ku roon yahay. Abaaraha ka jira waddankii waa ogtihiin, cuntada iyo haddii Ilaahay ku eeg. Innaga maalin dhaweyto waa tii ay dhacday, waxaa la diray wasaaradda masiibooyinka adduunka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo arrimaha qaamamka iyo reer baadiyaha iyo waxyaaba noocaasa. Waa ogeydeen 21 xubnood oo kala sarreeyo midaba nooc yahay oo tii la diray. Walow annagu dowladdu waxbay ka geysatay, laakiin shacab ahaan baan idinla hadlayaa oo dowladdu xataa deegaano Puntland ka mid oo halkaa iyo waa tagnay oo gacansaar. Eeg, dadku waa in la iscaawiyaa. Dad baa hadhow xumaanu qaadan doona. Ma aha foosto muhiimaddu. Abaartu way jirtaa. Haddii ay inadeerkaa ama maamul kale oo walaalkaa leeyahay ay arrinkani ka ton badato, maadaama in badan cunaqabatayna saarnayd, lacagay qarashii aysan waxba jirin oo dadku waa iska jeeb maran yahay, abaarina waa ugu darsantay. Marka ha la iscaawiyo, watacaawanu cala albiri. Aayadihii baan soo daliilsadaa marka iyo axaadiistii iyo kalaamkii Ilaahay. Haddayaga intaa waxaan idinku darayaa tuubaraacnayga maaha, laakiin wallaahi masiibo baahsan baa jirta. Ilaahay ha ka dulqaado dadka gobolka Beri dega iyo Karkaar iyo Nugaali iyo Ilaahay ha ka dulqaado. Shacabkii baa cabanaya, ummaddii baa cabanaysa. Wadaarkiiseen maalin dhaweyto oo ay qolo tiri ay qolo tiri ii kaadi.
Kaalay kaalay kaalay
Maalin dhaweyd qolo waxay tiri markii la yidhi biyaa loo dhaaminayaa baa qolo waxay tiri haa dee intaa ma idhaahdaa haa.
su'aal ma ku weydiiyaa?
Qolo maalin dhaweyd oo tiri biyaa loo dhaaminaya Puntland, waa ogeydeen wixii cay iyo cara ka dhacday reer Puntland, shacabkii iyo dadkii ma garanaysaan xoolo dhaqatada ahaa. Waa arkayseen, hana naminina, idinlama dheragsanin. Maanta waa dardaarmaynaa, waa aragteen baraha bulshada ma malaynaya kiliibyada. Waa dardaarmaynaa Soomaaliya inay dhegaysta kiliibyadaasi way soo gaadheen, qalbi xanuun baan ka qaaday wallahi billahi taala. Leanna hal dowladdiina waxay maamulka Puntland waxay leedahay waan dheregsanahay. Shacabkii intii waxaysatay oo maamulka ku hoos joogtay oo maamulka ku noolayd iyaguna waxay leeyihiin waanu dheregsanahay. Ummaddiina baahi iyo gaaja u dhinteen, awrtii waxay ku guuraan ma haystaan, dadkii caatay la dhimanayaan, dhulkii waa madoobaaday. Reer miyigii baa qaylinaya, waxay leeyihiin ilmaa riyaal hana afrinina, waa dardaarmaynaa, waa dhimanaynaa. Wallaahi Puntland beeda arrimahaas ka dhacaya. Haddana dad baa inaadeer intay suurad xumeeyaan inkaar Allaha ku riday oo aabbahood iyo hooyadood intay iska dhargeen dowladdaas wixii dadkaas shacabkaasi ay lahaayeen intay cuneen la soo fadhiistay, wayna suurad xumaynayaan. War ma abaar baa laysku suurad xumeeyaa? Ma wax rabaani oo xagga Rabbiba ka yimi ayaa adiga ku suurad xumayn kara? Bini aadan baa keenay, Ilaah xaggiisay ka timi. Abaartu waa wax Ilaahay keenay, waa roob la'aan. Ilmaada rayaalow, dadku idinma suurad xumaynayaanoo ma wada dhergsanidine, ama dadka caawiya ama wixii la caawinayo dadka u daaya. Gun baa tihiine. Intaa waa intaa, waa dadkan dheregsana adeeradood xilalka ku fadhiyaan ee dadka sumcad xumaynaya. Waa kuwan hadda ay leeyihiin waa walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dardaarmaynaa. Adduunka taariikh ka xun, calool xumo ka xun miyaad haysaan? Weli kama dhicin Soomaaliya. Abaartii dabadeerna maqlay, weli kamaysan dhicin dad bulsho ah oo la leeyahay war way dheregsan yihiin oo haddana baahan, oo intay baraha bulshada soo istaageen ilaa waxaan daludhaweeyu noqday leh waa dardaarmaynaa, hanala ogaado Soomaaliya yaa nala afri. Haddii aad berri rabtaan inaad meydkayaga ku tuugsataan. Arrinkaasi waxay timi markii wiilkii yidhi biyaan u dhaaminaya oo dadkani waa baahan yihiin reer Puntland oo waxaanu gaadhsiinaynaa gobollada Puntland oo dhan, baa la af qabtay oo la yidhi wiilkii ha la xidho, wayna suurad xumaynayaa. Siduu u odhan karaa waa baahannahay, waaba dheregsan tahaybe? Markaasaa shacabkii afka furtay. Markaa ilmaha reyaal gunnimada iska daaya. Reer Waqooyi Bari oo idinkuna gun ha noqonina, waa iga talo. Shacabka reer Waqooyi Bari, haddaa idinku isku filnaateen oo abaartii Ilaahay idinka saaray oo dhul barwaaqa iyo deegaan barwaaqaa Ilaahay idinku beegay, jeebkana Ilaahay idiin buuxiyey, ninow dadkaa wax gaadhsiiyey.
Oo wiilka ka yimi Masegawa iyo ka yimi wiilka Amsaaji Cali Guduud ka yimi, idinkaa xaq uga leh. Sida oodu isu xigto ayay xaq u leedahay in wax laysu siiyo. U taga abaarta, ka qayb qaata, weliba Soo duuba haddii
Madaxweyne. Firi, may madaxweyne, firi, waxaa tiri ha loo tago. Okay, haddaysan noo ogolayn ka waran?
Hadda inaad waa mushkiladda taalla. Eeg, ummadda islaamka ah dee meel kasta waa la arkayaa dadkan inay gaajo ku dilaan oo baabi'iyaan oo ay rabaan inay gumaadaan bay muuqanaysaa. Haddaa idinkuna tagtaan oo tidhaahdaan, "Warrew, dadkaasaanu caawinaynaa," xataa akooma u sameeya. Eeg, haddii aad xataa ka baqaysaan in laydiin diiday, ilmaha reebaraha bulshada joogtaane, intaad kacdaan akooma u sameeyo, caawiya. Maanta Puntland meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Wallahi waa iga talo, ceebna maaha, cayna maaha, laakiin xaaladeedu serious bay maraysaa. Waad aragteen baraha bulshada waxa qaylo ka dhacaysa, dadkii oo la cabrinayo, laleeyahay, "Maxaa baahida u sheeganaysaan? Warba gaajo wax ka xun miyaa jira? Gaajadu miyayna cadow ahayn? War maanta ma qof baahi ku seexanaya iyo qof dherigsan baa isku meel dhigi kartaan? At least xataa akooma intaad samaysaan, ilmaada riyaal, dadkii keena oo baraha bulshada keena oo waxaad tidhahdaan, dee ilmaada riyaal, dad baaba raba inay idin laayaane. Eg, foosto maaha arrinkaas. Anigu weliba kow anaaba kow noqonayaba, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wax allaale iyo wixii reer Puntland oo baahi hayso oo abaari hayso oo shacabkaasa, anigu number one qofka caawinayaana. Waxbaa soo qosli, Amiinu, adeerkaabaa dherigsan, eedadaana waa xildhibaan, aabbahaana waa askari, lacag buu qaataa. Dadkii lacagta aad ka qaadanayseen weeyaan waxa baahidu hayso, abaartu hayso, loo gurmanaya. Markaasaa weliba qosol ku daraysa. Ceeb, shay mafiyo in adeer ka bax TikToka, ka bax, waa ceebe. Billah caleyk, inaad qoraal soo qorta xataa xaq maaha. Maanta ninka waxaa la yidhi, ninka gurigiisa kaa soorana nindhe, nin guri kale kaa soorana ninka roonindhe. Shame of you baan wallahi kuleeyahay inaade. Maanta waxay Puntland maraysaa inay yidhaahdaan, "Waa dardaarmaynaa shacabki reer miyiga, waa dardaarmaynaa Soomaaliya, meydka iyagaa lagu tog." Hadhow waxaad maqli doontaa iyadoo laleeyahay, "Abaaraa dhacay oo lacagaan u baahannahay, hanala caawiyo." Dadkiina waa dhinteen. Marka yaad caawinaysaan hadhowdii daydan hadda aydan ogolaan? Bismillaahi raxmaan, waa daarayaa wallaahi. Ii kaadi, ii kaadi, isuga, bal dhegaysta. Waa itusoo itaabsi.
Niyo noola daare. Niyo midda kale dadkanu horta ma meel dhagaxay degaan? Dhul oo geedo iyo ka baxan ma degaan miya?
Maya, waaba idiin daarayaaba, waa eeg
Horta maarka dhulkay degaan.
Qalanqalal dambaysiiyaas ah dhamay wiil.
Waa idiin daaraya, weliba waxaan idiin daarayaa, life idinka dhigaya odayaal waaweyn oo 90 jira ah oo leh, iyagoo annagu dad Maxamed Hartiyaanu nahay, Puntland baanu ka soo jeednaa, abaar baa baabaha naga dhigtay, waddankii xaalaf waxba ma yaallaan, dowladdii hafar bay la soo taagan tahay, waa dheragsan yihiin bay dadku leedahay. Ilmaada reyaalow, ma meydka yaga maanta haddaanu dhimanno qurmi maynay ku leeyihiin dadkaas. Haddaanu dhimanno xataa wallaahi qurmi maynay ku leeyihiin. Ilaah baa idinku dhaashay, bal ka war qof soo istaagay oo bini aadan oo ku yidhi, "Haddaan maanta intaan dhinto bannaankaa lay dhigo xataa qurmi maayo." Inaadan Ilaah baa kugu dhaashay, nin intuu qof soo istaagay, inaadan qof intuu soo istaagay, Ilaah baa idinku dhashay idinku Ha, qof intuu soo istaagay idinku yidhi, "Soomaaliyey, yaa nala hafrin, waa dardaarmaynaa haddaanu reer miyiga nahay, waa dardaarmaynaa, abaartii ugu xumayd baa jirta, hadhow baa dad baa meydka iyaga ku tuugsan doona, dad baa lacaga ku qaadan doona, ha nagu qaadanina, Ilaahay maalinta qiyaama waa idin haysanaa."
Kuma yaalaan, waa laf iyo Waa harag harag iyo laf weeye macnaha.
Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, marxaladaasay maraysaa, dadkiina waa la caburinaya, wax lagu leeyahay waa dheregsanna. Maalin dhaweyta wiil baa wuxuu yidhi, markuu yaabay Qardhuu tagay, kaale bay dheheen, wax noo duub. Baladee intay u yeerteen, maxay u duubayaan? Ay ugu yeerteen deegaanka ammaan iyo bilic ka samee. Ile dadkii oo dhan baa soo fadhiistay oo reer miyigii oo dhan baa kaamarada lala wareegaya oo ay leeyihiin, "Warniyo waa baahanahay baabahan." Marka si arrinkaa loo tirtiro, waxaa loo yeedhay dhallinyaro badan oo baglifikra ah. Markaasaa waxaa la yidhi, "Imaada Puntland." Way yimaadeen. Waxaa la yidhi, "Waxaad tagtaan Garowe iyo sidoo kale meelaha maaragtay dowladdu ay wax ku beerbeertay, magaalooyinka kor tasawira, laamiyada iyo waxyaaba noocaasa tasawira." Wiilashii markay subaxdii soo kaceen oo miyigii ay mareen, se dhirtu waa qalalan tahay oo adduunku waa engegan yahay oo dadkii reer miyigii bannaankaasay fadhfadhiyaan oo awrta halkaasay kaga dhidhimato, gaajay u baktinayaanoo waa yaaban yihiin. Markii ay dhallinyaradii xuraameen oo wax wareysteen kabacdina, dhallinyaradii way isxilqaameen oo waxay yidhaahdeen, "Biyo dhaamin baanu samaynaynaa iyo raashin baanu geynaynaa." Waa maqlayseen, TikTok baa laysu soo fadhiistay, qaabta dilaay, kabihii masaajidku kaba la galay, meeshuu waaba xaramkii uu ka hadlayo, celiya, isu celiya.
Balaayaa dhacday, qaylo waa ogeydeen. War maanta ma innagoo dheragsan buu sumcaddarro noo samaynaya oo wax naga faafinaya? Ilahay baa idinku dhaashay. Kabacdina waxay noqotay, eeg, warku waa dheereeya, reer miyigii oo dhan buu gaadhay. Iminka deer nin waliba wuxuu haystaa teleefon buu haystaa, teleefon yaroo aalada buu haystaa oo TikTok wuu inaga daawanaya. Markaasaa reer miyigii oo dhan soo wada kada loobsaday. Soomaaliya ogaada, waa dardaarmaynaaye. Waa hadalkii iigu geeridii adduunka, xataa geeri qof dhimanaya arkay, hadal iiga xun weliba iima soo marin. Hadalka hadal ka xun weli ma soo marin. Maxaa marka meesha taallaa? Niyow, dadkani waa caqdeen waana baabi'een. Dadkan in badanna dowladda federaalku xataa albaabadii bay ka xidhatay. Wax yar bay qaadan jireen, waxaana magaceennay ku qaadan jireen. Innaguna waa usoo kada loobsanno oo innagaa magaceenna innaga wax ku qaadanay. Malihii dee u dhiga oo dee waxayna innagaa iskale dee awalba intaa Ilaahay ku anfaco. Dadkani waxay ku soo qaateen iyo intay ku soo shaqaysteen. Laakiin waxaan idin leeyahay, war waxaad haysataan wax ka siiya oo ilmaada riyaalow akooma fura. Eeg, akooma fura oo waxaad samaysaan xataa dadku kolle way imaanayaan qolalkana ha loo sheergareeyo reer miyiga. Baashu waa adkaatay, meel fog bay aadaysa. Qof allaateekada kale qabiilkana inaga daayo, qabiil yaan lagu cusriyeen. Anigu waxaanba ka jeclahay, xaggee ka soo jeedaa? Puntland. Soo dhawow inaadeer, dhac u dira. Ma haysata haa, inaadeer abaarta Ilaahay kaa saaro. Walba intaa keliya ogaada. Laakiin xataa inaynu nidhaahno dadkani waxay ka dhimanayaan hebel baa la caawiyey, dadkoodiina waa baktinayaan, iyagiina naftoodiina uma roona oo wax ay ku dhaamaan male oo ay maanta siiyaan may ay caawiyaan. Xabaraha bulshada loo caydhsanayaa dadka. Annagaa akooma furayna, annagaa dadka caawinayna. Simba haddaad lacagta ka celin kartaan oo teleefanada leeleedihiin, dee dowladda Puntland ha u dhigato isbaara, ha dhigto lacagta, ha celiso dadka. Ma inay laysay rabtaa dadka? Ma inay gaajo? War oday labadaa dhafoor madoobaadeen baa wuxuu igu yidhi, waa kriibkaa waa hayaa, wuxuu yidhi waxaan ka imi buu yidhi barisalkeeda. Kow yaa tahay? Cali Sleeba. Waa la waraysanaya. Kow deegaanka uu markaa yimi waa waqooyi bari. Dee waad ka warhaysaayoo halkan caleentaa yar baanu soo raacnayo, luuqadda reer barigana waa ku hadlayaa oo dee waa diida n bowe bowe halkaasaan ka imi. Waa garta, wiil baa waraysanaya. Macnaha odaygaas markaa wejigiisa aragtid baa naxdini ku dilaysaa. Waxay naxdintu kuu dilaysaa maqaarkii iyo laftii baa isku dhegantay, waa solmay. Macnaha abaarta meeshaa ka taalla oo deegaanada iyo meesha dowladina kama jirto, cid macaawinana soo gaadhsiisay male. Soomaalinimadii waa shaqayn laadahay, islaamnimadii waa shaqayn laadahay. Cid noo gurmataanu rabnaa. Dadkii haddii marka dadka islaamka ay kacaan oo yidhahdaan war dadkaa loo gurmado, ilmaa reyaal dad qowlasitaa baa hortaagan oo waxay ku leeyihiin dadkani waa dheragsan yihiin, maxaa wax u siinaysa? Waa ayaan darro, wallaahi waa ayaan darro. Soo dhowaada, shaashadda ii garaaca, meel fog ii gaadhsiiya, qolka ribosti ii dhaha, life goolkan ay qarxiya. Soo dhowaada reer waqooyi baryow, talaa laydinka baahan yahay. War waa waray, gastigu waa buuxaa. Waayahay, soo de maxay usoo qaban weydeen waxaan oo dhan? Waa adkaatay, haddaan idin soo qabanaya ii kaadi. Soo dhowaada, wallahi waa adkaatay wallahi.
Waa liiga soo horreeyey, laakiin si aan dadka ugu babanayno qofka.
Ha sii daaya halkaa, hadduu doonto wolof sii habar yar, haddaad doontaa kaa hormaro wolof.
Ha ku hormar.
Kabacdi ku xigso.
War waa ku salaamay madaxweyne.
Ha, sii Salaamullah, soo dhawow inaadeer, soo dhowaada. Waa caawintii weeyaan, abaarihii weeyaane. Waa barnaamijkaasaan 360 baan kala wareegay markay igu soo dhacday dadkii baahanaa iyo naxdin baabay qabatayba mashruuc iyo waxaan waday waqooyi bari iyo arrimaheedii. 360 digrii baan wallaahi kala wareegay. Mar allaale xusuusaha igu soo dhacay, moogtahay, iyo dadkaasi say u baahan yihiin iyo dhibta haysata. Ilaahay ha ka saara ummadda. Sii daa, waa adkaatay tani.
War waa ku waniyo ninka yidhaahdo madaxweyne, waxaan kuleeyahay anigoo abaaruhu way jiraan, arrintaas waa cuslaatay, dad badan baana dhayalsaday. Anu waxaan ka naxay ninkii yidhi saddex nin la yaraayo fanaanad cad qabo oo isaguba qalalay oo adeemayso duruufaha iyo
Yarkii Maxamed Harti baa.
Gurmudkaas.
Ha sii daa, ha codka noo hagaaji, codka noo hagaaji.
Wuxuu yidhi saddex
Noo hagaaji codka.
Wuxuu yidhi niyahu, wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi saddex xalaad baan watay, hashii geela ugu xooganayd oo markaas.
Ugu weyneyd baa iga fariisatay. Dantu waxay igu kaliftay buu inaan ka dhaqaaqo dee, ilaa keligay ma qaadi karo buu yidhi. Hal fariisatay abaar darteed ba la fariisatay buu yidhi. Marka niyo dadku abaaro waddanku way jiraan, biyo la'aantu way jirtaa, laakiin hadda dadkii deegaanka joogay iyo maamulkii baan doonayn in la baahiyo, in dadkii la caawiyo, in dadkii biyo loo shubo, in baraagihii dadka loo furo, wixii dadkii lama doonayo. Dhibaatada ugu daran baa taasa, waa lana sabcadilayaa, magaca ayagaa lagu ciyaarayaa, waa wareey. Marka dadku waa dhibta ugu daran waa taasa, dadkii way baahan yihiin. Deegaanku waa dadkii, waa isxignaa, dadku waa dadkeenii. Dadku dee adduunku oodu qabiilku reer Soomaalidu waa qabiil, ehel ehel baa laisku xigaa, dadku xigta iyo xigaalaa leeyahay. Dadkuna waa dad dee maamul kala ahaana, laakiin dadku waa qaraabadeeni, waa dadkeeni, waa ehelkeen, cid iyagaa inoo xiga, waajib baa inaga saaran. Shukran calaa waajib, cid abaal inoogu haynaysana ma jirto. Waa inaan waajib ina saaran waay. Haddii dadkaasi leedaan, yay ka leedeen, innaga inaga leedeen. Dadku yaan la daawan, dadkii wax tari karaa.
Waa gartay, waa idin soo qabanayaa. Xaaji iyo Hagar iyo Dalmar waa idin soo qabanayaa inta ay banaanaanayaan. Shaashadda ii garaaca, garaaca shaashadda Biyaha.
Okaadi. Biyaha joog. Cabaar horta aan ku uunsanay, aan soo qaban baryo weynte, cabaar waa uunsanaynaa.
Maya, maya, daa waa soo qabanaya, nimanku waa tol.
Hoos u deganayeen maxay tahay madaxweyne?
Waayahay, ii deg, ii deg marka, waay sii daa, sii daa, sii daa.
Hoos u degaya.
Sugaan hadalka dhamayste. Iyo
Dhamayso, dhamayso, wareer de waxba gacanta.
In adeer dadkaan qabiil eegin, dadku waa dad dadkaan qabiil loo eegin. Waxa weeyaan Puntland iyo Waqooyi Bari laba maamul ka nahay, laakiin in xigaadka ina waxa waaye waxay tirahdaa oodaaga oodii xigta yaynu intaa ku ban kuma daawadeen, tii muslimayn saaran, tii tolnimaana saaran, tii saaran.
Areer garaad
Ka aadkaaga liitaa khadka iska hagaaji.
kaa go'ayaa. Waqooyi Bari ma joogta miyaa?
Inagu dadka waa xignaa.
Ma Puntland baa joogtaa meeshii bilaanta laga tahay meelka hagaaji dee.
Warar hal kelmad qora inaad hal kelmad qora.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal kelmad qora ma jira, hal kelmad un baan wataaye. Warar ma hadli karaa?
Kalma wataa.
Ha, Waa kingiba.
Kelmad qora. Ha.
Ha, okay, oh, okay, kingi oo kelmadda dhe waxaan rabaa inaad ii degtidba, waa soo qabanaya, rag badan baa ku jira gastiga.
Hayeena.
Sii daa.
Kelmaddaas baan laaya nin waxaan la Waan arkay waxaad macnaa laga hadlaya, waan arkay wixii jira, waan arkay.
Sii daana.
Ilaa waxaan la yaabana abaar haddii halkaa ka dhacdo, de waqooyi bari baa la yimaadaa. Waqooyi bari haddii abaar ka dhacdan xagga la aadaya.